Waxaa iga maqan wiilkaygii Axmed Siciid Axmed ah iga maqan. Wuxuu iga maqan yahay 9 bilood. Nolol iyo geeri kuma haayo. Subaxa oo iga tegayaa iigu dambaysay. Waxaan maqlay ciyaal badanaa geeriyooday. Saasaan u imiday maantay. Xalay saaka ma badar ma cunin, cunno ma cunin, mana cashayn, saaka ma qadaynin. Maantay dhibaataday haysato meelow iga jiro ma helo, nolol iyo geeri kuma haayo. Waxaan rabaa wiilkaygii. Dawladda waxaan ka codsahaa wiilkaygii anay nolol iyo geeri iigu soo baahiyaan. Sawirkiisii waa haayaa. Hooyo Soomaaliyeed oo dhibaata haysaan ahay, hooyo Soomaaliyeed oo dhibaata haysaan ahay. Meeshaan waxaa weligay ma imaan, taleefon kama hadlin, kama hadlin. Hooyo Soomaaliyeedaan ahay. Wiilkayga halay raadiyo, wiilkayga halay raadiyo. Dhinaa gatay, waa la gatay. Wiilkayga halay raadiyo. Dawladda waxaan ka codsaa wiilkaygii hadduu dhintay iyo hadduu nool yahay in lay raadiyo. Wiilkayga halay raadiyo. Dadku waa isku muslin, muslinaan ahay, hooyo Soomaaliyeedaan ahay. Aabbihiisa cuuryaha waaye. Halay raadiyo. Weligay ma imaan, warbaahan ma imaan. Halay raadiyo, war halay raadiyo. Luul Abuukar Caliyaa leeyidhaa, war dhiig leeyaan deganahay. Subaxdoo baxaa iigu dambaysay. Halay raadiyo.
Madaxda waxaan ka codsanaynaa inay wiilashayna meel noogu sheegaan. Hadday dhinteenna noo sheegaan, meydkoora noo sheegaan. Hadday nool yihiinna waa ay nagu sabriyaan, ayna tusaan. Nolol iyo geeri lamadaba waa ku sabraynaa. Ilaahana siiye. Intii nool waa oo nafle waa dhimanaysaa. Marka waxaan rabnaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha inay wax nooga qabtaan oo ay noloshooda iyo geeridoora lamadaba ayna tusaan. Saasaan ka codsanayna.
Waxaa iga maqan wiilkaygii 8 bilood iyo 20 cawo ayuu iga maqan yahay. 9 bilood weliba aysan u dhammaanin. Alxamdulilaahi, waxa qaaday dowlad Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanaynaa Farmaajo iyo nimanka ka sarreeya, nimanka ka hooseeya kolba lagama sarreeyo, oo madaxda eh oo Soomaaliyeed oo muslimiina. Waxaan ka codsanayaa nolol iyo geeri. Geeriyaan maqalnay, alxamdulilaahi, dhibaataan maqalnay, dhibaan maqalnay. Waxaan ka codsanaynaa madaxda Soomaaliyeed nolol iyo geeri. Ragga waa loo dhalay inay ninkii dhintay iyo ninkii nool intaba ay nagu qanciyaan.
Asalaamu calaykum. Waxaa ii maqan anoo Farxiin Maxamed Maxamuud ah, walaalkay Cali Carfaay. Nololii geeri kumeena 9 bilood oo naga maqan yahay. Qofka hadday dhimatana waa duuga lahayd. Qof nool oona duugan aanu ku sabraynaa naga maqan. Dowladda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaynaa meedkooda xataa haloo nool keen, waa ku qanacsannahan. Shalay uu kaa naga wadeen, uu kaa naga degay, tababaraan ii wadeenaa dhehen. Dowladda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaynaa inay walaalaheena noo keenaan. Hooyana sokor ay qabtaa, waata saaca ka fadhida, ma hadli karto, wadnaha jiitamo. Ilaahay ka cabsada, oolaadeena noo keena.
Asalaamu calaykum. Waxaan halkan ka codsanayaa anigoo ah Saare Cabdi Sheekh, wiildaa iga noqon 8 bilood. Waxaan ka codsanaa dowladda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inay wiilasheena inoo keenaan. Ayagaa diyaarad naga saareen, ilodoorka ka taxsheen. Waxaan rabnaa dowladda inay noo keenaan gaarteen. 8 bilood oo iga noqonyaa, nolol iyo geeri kuma haayo.
Annagu waxaan maqalnay, Soomaali haddaan nahay, khaasatan gobolka Banaadir shacabka ku nool, in owlaaddiina laka qaaday ee dowladdu ay naga qaaday mas'uuliyiinta ah, in ciidamada Eriteriya ay hoggaamiyaal u noqdeen, baabi'iyeen ciidanka Tigreega. Dowladda waxaan ka codsanaynaa mas'uuliyiinta inay noo keenaan owlaaddeenni. Annaga uguma talagelin ciidamada qalabka sida ee Itoobiya iyo Eriteriya, ee waxaan ugu talagalnay ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Mas'uuliyiinta sarsare waxaan ka codsanaynaa in ay noo keenaan owlaaddeenni meel walba ay joogaan.
Waa dad dhibanayaal ah oo Soomaaliyeedaan ah oo waalidiin oo hooyayeel iyo aabbayaal ah. Ummadda dowladda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa iidaa qaadada ilmahaynii in ay nolol iyo geeri midoodna siiso. Waxay Soomaalidu ku mahmaadaa: waayeel ma ooyo, waa gaddooma. Dad gaddoonsanaan nahay, qulubtaynu waa xun tahay. Waxaan rabnaa madaxweynaha Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inuu carruurtayni nolol iyo geeri midood noo sheego. Haddii naloo sheegi waayo oo codkayna la maqli waayo, wadoodinkaan imaan doonnaa, waa muuji doonnaa.
Maqal iyo muuqaalaan ku bixi doonnaa. Hadda waa maqale, annagoo muuqaala aan laamiyaasha istubi doonnaa. Naftayna iyo maalkayna ayaan huri doonnaa. Dadkaynii, owlaadaynii aan dhalnay, arday iskool dhiganaya, xaafada laga kaxaysta, laga warqabin, waxay meelay ku sugan yihiin aan la helin, warkooda aanan haysan. Waxaan u sheegaynaa Madaxweyne Farmaajow, war owlaadayni meel ku sheeg, war owlaad, war dadkayna maqal, war hooyooyinka maqal, war aabbayaashaan maqal, war niyahow madax Soomaalida adaa u sarree, adaa dalku adaa haysta. Ilmahaynu iskama tegin, amarkaagay ku tegeen. Eletareeyaa la geey, Eletareeyay ka tegeen, Etoobiyay u dagaalameen. Eletareeya ilmahaynu Eletareeya maaha, Etoobiyanna maaha, waa Soomaali. Dal Soomaalina daafici mahayn. Hadday Soomaali daafacayaan waxbay ahaaleed, waa u dhasheen, waa Soomaali. Laakiin waxaa caloolxumo noo eh in Etoobiyaan Etoobiya lagu xureeyo. Waxaan aqbali karna maaha warkaas, waraan qaadan karna maaha. Laamiyadayaana soo dhooban. Farmaajowna maqal, owlaaddayna meel ku sheeg.
Hooyaan nahay, waalidaan nahay, dadkaynaa naga maqan. Ma hurudna, ma hooyana, meel galno, meel aan u raadsano ma naqaano, heer aan uga dacwoona ma naqaano. Marka waxaan ka rabnaa ummadda Nabi Maxamed oo madaxweynena weynyan inay owlaadayni meel alla mehay ku og yihiin iyo haddaynan ogeynba, ayakaa naga ron inay noo raadiyaan, nala soo socodsiiyaan noloshooda geeridooraba ku sabarnay, nala soo socodsiiyaan, ay noo sheegaan. Saasaan ka rabnaa. Ilaahay khayr ha siiyo wixii dhintay, wixii noolbo. Aniga waxaan ognaha male, hooyaan nahay guri ku jirto, dadkayna uu naga maqan. Waa fadhi weyna maanta, waa soo baxnay, idaacaddaan imaadnay. Waxaanu imaadnana madaxdayna inay waxay ogyihiin, waxay ma ogyihiin ba noo raadsiyaan, noo soo sheegaan, nolol iyo geeriba aan ku sabarnaan.